Haboon daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij aanu waraysi kula yeelanay agaasinka waaxda qurbajoogta ee xafiiska maalgashiga iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo nooga warbixiyey adeeg bixinta uu xafiisku siiyo bulshada qurbajoogta ah iyo bulshada kale ee deegaanka Soomaalida, iyo waraysi aan sidoo kale la yeelanay mid kamid a qurbajoogta u dhalatay deegaanka oo maalgashi ka sameeyey magaalada Jigjiga. Haddaba barnaamijkaasi nala daawada. Ugu horeyn haddaba daawadayaal, waxaan soo qabanaynaa barnaamijkana markaasi aan idinkula wadaagaynaa waraysiga aanu la yeelanay markaasi agaasinka waaxda qurbajoogta ee xafiiska maalgashiga iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waana kan isaga oo markaasi nooga warbixinaya adeeg bixinta uu xafiisku siiyo bulshada qurbajoogta ah ee deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wariga, aad baad mahadsantihiin iyo booqashada inaad noo soo booqateen. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Xuseen, agaasinka ka qaybgalka iyo taakuleynta arrimaha qurba joogta ee deegaanka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha. Runtii waaxdan waxay u furan tahay qurba joogta deegaanka Soomaalida, waxaana loo aas-aasay in lagu siiyo adeeg ay u baahan yihiin. Qurba joogtu markay yimaadaan deegaanka Soomaalida waxay adeeg usoo doontaan xafiiskan, isla mar ahaantaana iyagoo u baahan inay qaataan kaarka yellow kaarka loo yaqaano oo u ogolaan haya inay helaan xuquuqihii ay ku lahaayeen dalkan Ethiopia. Kaarkaas oo aan ugu adeegno sida ugu fudud, una qancino, nagana tagaan iyagoo oo qanacsan 100%. Qurba joogtu si guud waa qurba joog u baahan inay dalkooda maalgashadaan, isla mar ahaantaana ay ka faa'iidaystaan khayraadka dihin ee dalka Ethiopia ama deegaanka ahaan ku jira ka jira. Adeega qurba joogtu waxaan dhihi karaa xafiisyada adeeg bixinta deegaanka marka laga hadlayo wuxuu ka mid yahay xafiisyada ugu horeeya ee adeegooda lagu qanacsan yahay, qurba joogtuna ay mar walba ay ku faraxsan yihiin kuna qanacsan yihiin adeega ay shaqaalaha qurba joogtu ay siin hayaan. Adeegaas oo ahaa adeeg aan dhihi karo waa adeeg laisku halayn karo. Adeegan aan bixino haddaba muxuu yahay? Waa adeeg aan ku adeegno hab online aha, ayadoo qofka qurba jooga uu soo codsan karo asagoo dalka dibadiisa jooga, uu foomka soo buuxin karo, kadibna halkan xafiiska loogu approve garayn karo, kadibna uu saa ugu dhammaanayo. Habkaas ayaan ugu adeegnaa qurba joogta. Xarunta one stop centerka oo ahayd adeeg aad iyo aad loogu baahnaa, isla mar ahaantaana lagaga raysan lahaa kharashkii badnaa ee baxayay ama socodkii badnaa ee qurba joogtu ay xafiiska xafiis u aadayeen, qalabkeeduna uu dhammaystiran yahay, xadhigana laga jaray, weli sidii loo baahnaa mayna u shaqogelin. Sababtoo ahaa waxaa yar jiray waxoogaa gaabab yar baa jiray oo dhanka xafiisyada bahwadaagtahe ee loo idmada inay shaqadan fuliyaan ayaa waxoogaa waxaan dhihi karaa aan mandate-ki loo baahnaa si aan 100% aan soo siin muxuu ahaa shaqaalihii ay soo direen. Shaqaalahaas oo timaada gaabka yimaaday inay ay dib ugu celiyaan xafiisyadii ay ka yimaadeen, ay waraaqihii qaadaan, xafiisyadii laga soo diray ay dib ugu celiyaan, sida maxkamadaha oo kale. Taas oo noqotay dee dhibaato hor le uun oo aan magaranaysa ayna qurba joogtu sidii loo baahnaa inaan shaqadii u fulin. Maxaa yeelay qurba joogtu kolkay xafiiskan adeega la siiyo waxay tagaan inta badan maxkamadaha, labada maxkamadood ee deegaanka, maxkamadda maamulka magaalada Jigjiga iyo maxkamadda guud. Marka garsoorkii la keenay ama xubinkii focalka ahaa ee soo direen ayaa muxuu noqday xubin aan 100% aan haysanin mandate-kii loo baahnaa oo lagaga maarmi lahaa in adeega hal goob lagu dhamaystiro halkaas isla goobtaas loo sameeyey one stop centerka. Taas ayaa sababtay in adeegii uu hakad galo. Qurba joogta marka la isku celceliyo ilaa 1500 qurba joog gaadhaysa, ilaa 2000 ku dhowaad qurba joog dhan ayaa deegaanka timaada, kuwaas u kala yimaada siyaabo kala duwan: qayb maalgashi u timaada, qayb dalxiis u timaada iyo qayb deganaansho u timaada wadanka inay degaan oo ciyaalkoodii iyo halkan ku noolaadaan, waxbarashadooda halkan kasii wataan u yimaada isku jiraan. Xafiisyada bahwadaagta aan nahay runtii xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya oo aad iyo aad u wanaagsan. Qurba joogtana si fiican ayaa loogu soo dhameeyaa adeega marka u doontaan, si fiican ayaa loogu adeegaa waan dhihi karaa fiican yihiin.
Dhanka kalena waxaanu waraysi la yeelanay mid ka mid ah qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida oo naga warbixiyey maalgashiga uu ka sameeyey magaalada Jigjiga iyo weliba sida uu markaasi maalgashigaasi uu u socdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Axmed Heybe, Axmed Heybe Maxamuud. Waan ahay dadweynaha deegaanka u dhashay, macnahana maal gashaday. Waxaa nagu kalifay oon maaragta aragnay in baahi badan ay ka jirta deegaanka. Marka sidaa daraaddeed, markii baahi badan aan aragnay oon qiimeynay, oo weliba xagga hoteelada marka waktigaasi ay baahi badan ka jirtay, ayaan waxaan go'aansadanay inaan hoteel furno. Hoteelkaas oo waxyaabo badan ka kooban oo maaragtay isugu jira qeyba muxuu ahaay gymka oo kale, waxaa isugu jiraan qeybo kaleoo maaragtay xafladaha lagu sameynayo, qeybihii shirarka, jiifafkii oo kale nooc oo VIP kale leh. Marka waxyaabahaasaan hoteelkeena maaragtay u kala qaaqaadno, maaragtay run ahaantii aan baahi badan oo ka jirta deegaanka aan u arkayna, markaa runtii oon culays badan aan saarnay. Baahidaasaan marka nagu kaliftay inaan hoteelkii deegaankeena nimaano oon maal gashano.
Waa si fiican. Xidhiidhka bal haddii aynu yaro eegno xidhiidhka idinka iyo inaga dhexeeya xafiiskan maalgelinta, waa xidhiidh noocee ayaan odhan karnaa?
Xiriirkan maalgelinta si fiican baan u wada shaqaynaa. Waxyaaba badan baa naga dhexeeya. Run ahaantii waxay annaga nagu caawiyaan inta badan markaan alaabaha soo gashanayno oo kale ayay aad noogu caawiyaan, oo maaragtay canshuur dhaafka oo kale ay noo sameeyaan, qalabada markaan keensanayno oo kale, wax walbo maaragtay waxyaabaha noocaas ayay aad nooga caawiyaan. Marka mar kastana waan wada xiriirnaa, waan wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa.
Waa si fiican. Qurba joogta adiga oo kale ah ee dalkaasi joogta, maxaad ku dhiirigelin lahayd inay deegaankooga yimaadaan oo ay maal gashadaan? Intee leeg baad ku dhiirin lahayd?
Qurba joogta waxaan kula talin lahaa ee deegaanka u dhashay, run ahaantii waxaan kula talin lahaa meel kasta ay joogaan, Yurub, Maraykan, Australia, waxaan kula talin lahaa in ay maaragtay waddankooda soo maalgashadaan oo maanta fursadaha jira ay ka qayb qaataan, oo fursadda jaaniska maanta jira ayna berri jiri doonin. Marka sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa inay maanta fursadahan ay ka faa'iidaystaan, ayagana u fiican, shacabkana u fiican, oo weliba hoteelo keliya maahan, baahida marka maanta jirta ee noocyada kala duwan, warshadahoo kale, waxyaabaha kale ee waddanku u baahan yahay ya inay maaragtay ay soo maalgeliyaan yaan kula talin lahay asxaabteyda, saaxiibaday, meel kastay joogaan.
Waa si fiican. Labada dhinac ee markaan iska rab dhigno, tusaale ahaan oo kale markii aad waddanka imanaysay iyo imika haddii aan isbarbar dhigno, bal maxay ku kala duwanaan karaa?
Markaan waddanka imaanaya, waddanka horta hore aad buu maaragtay xagga maalgashiga aad buu u hooseeyey. Dad badan oo qurba jooga ayaa marka aad u yara yimid. Marka waxyaabo badan oo basicalka oo dadka u baahnaayeen ayay wax badan ka qabteen, waxayna tuseen dadku inay waddankooda wax ka samayn karaan, waxna ku noqon karaan. Marka baahiyadaas oo dhan bay marka qurba joogta ay hadda ay dabooleen, welina way soo socdaana. Waxaan rajaynaynaa dad fara badan oo inay imaadaan maaragta hadduu Ilaa yidhaah ayaan rajaynaynaa.
Baaqii ra-iisul wasaaraha uu soo jeediyey ee ugu dambeeyey ayaa ahaa qurba joogtu sidii ay u dhisan lahaayeen amaba ay waxyaabo badan, hadday tahay warshado, waxyaaba sidii ay u maalgashan lahaayeen dalkooga. Baaqii ra-iisul wasaaraha ayaa sida ahaa ee ugu dambeeyey sidii loogu fududeyn lahaa. Markaa bal ka qurba joog ahaan maxaad odhan kartaa?
Run ahaantii waxaan dhihi karaa baaqan hadda ugu dambeeyey ee xukuumadda ay maaragtay ay u baaqday waa jaanis weeye. Jaanisyadana mar buu dadku soo maraa. Marka jaaniskaasi in ay dhalinyarada deegaanka u dhashay ay ka faa'iidaystaan 100%, waayo fursaddu waa jaanis wey, jaaniskaasna mar buu ku soo marayaa. Waxyaabaha badan ee ka dhiman ee annagu aan samayna maana, waxa kale ka dhiman inay dadka qurba joogta ee wadamada kale ku nool ee lacagtu meesha xagga iska taalla ee uga faa'iideeyaan dadkooda, iyaguna ay ka faa'iidaystaan ayaan kula talin lahaa.
Ugu dambeyntii, maxay noqon kartaa fariinta aad halkan ka dirayso?
Fariintaan anu halkan ka diray waxaan leeyahay asxaabteyda iyo dhalinyaradii aan isnaqaane, ehelka, qaraabada, dadkaan asxaab isku waxayn oo dhan, dadka meelaha badan isla joogno qurbaha inta badan ayaa waxaan leeyahay ka soo faa'iidaysta waddankiinana imaada, welcome, waa gacmo furan baa lainku soo dhaweynaya. Baaqaas ayaan u jeedinaya inay ka faa'iidaystaan 100%.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaa waqtigaadna siisay iyo waqtigaad noo hurtay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Idinkaa badan, thank you, waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Waxaan barnaamijkeena ka maqnayn oo markaasi isagana aan waraysi la yeelanay sidoo kale agaasimaha waaxda fasaxa maalgashiga iyo sharciyeynta maalgashiga oo isagana nooga warbixinaya waaxdaasi iyo markaasi shaqada ay u qaabilsan tahay xafiiskaasi maalgashiga iyo warshadeynta. Waana kan.
Bismillaah. Marka hore magacaygu waa Maxamed Cusmaan Muuse. Waxaan ahay agaasimaha fasaxa maalgashiga iyo sharciyeynta maalgashiga. Intaa markaan kasoo tago, xafiiskani waxa uu ku suntan yahay magaca la yidhaah xafiiska maalgelinta iyo warshadaha. Sidaad mataqaanaa la wada socotaana, waxa uu mataqaanaa xafiiskani ka kooban yahay ka structure ahaan madax xafiiseed iyo laba ku-xigeen buu ka kooban yahay. Annagu ka waax ahaan marka waxaan hoosta sectorka maalgashiga ayaa nahay. Intaa wixii dheer, xafiiskan waxqabadkiisa kolkaan usoo dhaadhaco, waxaan qeybta maalgashiga idinka mataqaanaa caddaynaya halkan ama idinku sheegaya waxa weeye, maalgashigu waxa uu noqdaa sectaro tiro ilaa 7 ilaa 8 inta laga maalgashado deegaanka. Sectaradana waxaa mataqaanaa ay noqonayaan beeraha, manufacturingiga, constructionka, hoteliska ama tourism sectorka, trade sectorka, transport ama service sectorka. Intaa wixii ka dambeeya, sanadkan inta aanu waxqabadka xafiiska ka taagannahay bisha ilaa bishan toddobaad ama bishan aan ku jirna ee Yakaatiid, waxa ay mataqaanaa maalgashiga, tirada maalgashiga ee mataqaanaa la diiwaangeliyey ay gaadhsiisan yihiin 220 projecti in la siiyey fasaxa maalgelinta. Kabitaalka loo diiwaangeliyeyna waxa uu dhan yahay 8 bilyan 49 milyan 800 iyo mataqaanaa 78,513 lacagta Etoobiya ama Etoobiya bir, kolba sida loo yaqaano. Intaa wixii dheeri, fursadaha shaqo ee sektaradaasi ay mataqaanaa u abuuri doonaan bulshada deegaanka waxay tira guud dhan tahay 8,057 fursad shaqo oo bulshada ay u abuuri doonaan, kuwaasoo isugu jira mataqaanaa shaqo joogta iyo shaqo ku meel gaadha ama temporary job opportunity iyo permanent job opportunity. Intaa wixii dheeri markaan kasoo tago, ka maalgashi ahaan waaxaha maalgashigu ka kooban yahay waa waaxda bixinta fasaxa maalgelinta iyo diiwaangelinta, waaxda promotionka iyo daraasaadka maalgashiga iyo waaxda dabagalka mashaariicda maalgelinta. Saddexdooda, saddexda waaxood ee maalgashigu ay mataqaanaa shaqo ahaan qabtaay waa saddexdaa. Waxayna ku kala howlan yihiin waxa weeyaan uun kolka maalgashiga la sharciyeeyo, la siiyo mataqaanaa fasaxii maalgelinta ama sharcigii maalgelinta, waaxdii promote garaynaysay ama support garaynaysay yaa kadib mataqaanaa siisa wixii incentive ama taageera ay u baahan yihiin. Marka finalka resultiga waxaa ka keena waxa weeyaan waaxda follow upka. Marka waa nidaamkii oo dhammaystiran. Waxaana ku shaqaynaa hal waaxa ayaan hal room baan ku shaqaynaa. Halkaa room aan ku shaqayno adeeg isku dhow baa u baahan yihiin macaamiishu.
Taasina waxay keenaysaa in macaamiishii la qancin karo oo ina mataqaanaa u kala ayna ku dhibaatoonin in ay raadiyaan waaxaha oo meelo kale ku kala qoqoban. Intaa markaan hadalka kusoo koobo, waxaan tilmaamayaa, haddii Alla ka dhigo, oon sheegayaa ama aan fursad ahaan maalqabeennada dal iyo deegaanka joogaba u sheegayaa inay mataqaanaa ay qeybtooda ka qayb qaataan wixii fursada ama opportunity-ana ay mataqaanaa aan mataqaanaa ula diyaarnahay, haddii Alla ka dhigo, ka waax ahaan iyo ka xafiis ahaanba. Intaasaa kusoo goobi lahaa. Markaan dhinaca dhulka oo isagu ah meesha lafdhabarta u ah in maalgelin la sameeyo, fursadda koowaad ee maalqabeennadu raadinayaan meeshii ay wax ku qaban lahaayeen ama dhulkii ay wax soo saarkooda ku samayn lahaayeen, maadaamay tahay dhul, arrintaasi waxay leedahay challengeyo yaryar way jiraan oo mataqaanaa ka soo noqda kolba meesha maalgeliyaha uu ka doonayo. Tusaale ahaan, maalqabeenku waxa u baahan yahay, kaba soo qaad, dhul beereed buu u baahan yahay. Dhulkaa uu u baahan yahay, inta cabir ahaan uu u baahan yahay ama baaxad ahaan uu u baahan yahay inuuna wada helin waa challenge ka mida. Intii uu u baahnaa inuu wax ka soo saaro oona mataqaanaa una wada helin baa dhacda. Waxa kale oo caqabada oo arrintaa dhulka la xidhiidha, inkastoo degmooyinka iyo maamul magaalooyinku aan dee ay maamulkeeda iska leeyihiin dhulka maalgashiga aan u dirayno, nidaam sharciya oo mataqaanaa sifo sharciya oo boordiga maalgelinta ayaa lagu maamulaa kolley dhulka. Taasina waxay u fudaydisaa maalgeliyayaasha in formal loogu diro degmada ama gobolka uu doonayo inuu maalgashigiisa ka sameeyo, lana siiyo warqad supportiya oo uu mataqaanaa maamulka halkaa jooga ay ugu wareejin karaan dhulka. Kolka caqabadaha la sheegay waxay noqonayaan ama ay uga soo noqdaan maalgeliyayaashu waxay noqon karaan un caqabado ka horeeya in dhulkii helaa way fududahay, laakiin waxoogaa infrastructurekii, waddadii uu u mari lahaa oo uu isagu una finance garayn karin mooye, mataqaanaa caqabado badan saas ma jiraan. Kolka laga yimaado gobollada qaarkood oo mataqaanaa ama fogaansho ay kalifayso amaba ay jirto mataqaanaa bulshada oo aan aware ku ahayn. Caqabada labaad ee la sheegaya waxa ay noqon kartaa bulshada oo mataqaanaa wacyigelin badan u baahan inay maalgashiga soo dhaweeyaan, tahayna bulshadii haddii ayna u bislayn in maalgashigu uu fursad dhaqaale u abuurayo inayna ka dhereegsanayn. Yaa waxaa keenta ay marmar timaadaa in bulshada ku nool aagga maalgeliyaha loo diray ay iyaguba ay mataqaanaa already mataqaanaa si dhaqamiyan u haysan jireen dhulka, inay mataqaanaa maalgeliyaha ay arrinta ku soo celiyaan oo yidhaahdaan mataqaanaa wax dee mataqaanaa dhulkan annaga ku habaysana, kolley annaga hawsheeda ku jirna. Inahaa mooyaane wax caqabadii ma jiraan. Oo tusaale ahaan, maalgeliyuhu haddii uu sameynayo maalgelin wax soo saar beereed, wuxuu u baahan yahay wax soo saarkiisaasi meeshii uu ka suuq geyn lahaa in waddo ay saaran tahay projectigiisu. Inta badanna sideedaba deegaankeenna caqabadda koowaad ee la sheegay waa infrastructureka, gaar ahaan waddada weeyaan. Dhinaca warshadaha kolka loo yimaado, caqabadda labaad ee warshadaha inta badan wax soo saarkooda ama yaraysa ama mataqaanaa dib u dhigta Waa infrastructureka la sheegay ee jira ee mataqaanaa sida leydhka oo kale, biyaha oo kalena. Kolley caqabado jiraa way jiraan oo mataqaanaa in maalgeliyihii hawshiisa gudagalo wuxuu u baahan yahay inuu finance gareeyo ceelkii uu biyaha ka heli lahaa. Kaasina wuxuu u baahnaanayaa machinery kale oo ka baxsan intii isaga talagelkiisa ahayd. Si adugu say doontaba ha noqotee, maalgashiga deegaankeena iminka statuskiisa ama xaaladda uu ku jiray aad buu uga ron yahay marka la sheego muddadii hore ee deegaankeena soo martayba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad mataqaanaa na soo booqateen ood naga wareysateen waxqabadka aan u hayno shacabka, gaar ahaan bulshaweynta maalqabeennada. Waxaanan leenahay haddii Alla ka dhigo in ay nagu soo hirtaan oo mataqaanaa adeeg hufan aan siin doono ayaan mataqaanaa ku rajo weynahay. Mar walba iyo meel walbana mataqaanaa oo xafiiska waa soo dhawaada baan leenahay maalgeliyayaasha.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg waraysigii koobnaa ee markaasi aanu la yeelanaynay agaasinka waaxda qurbajoogta ee xafiiska maalgashiga iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba mid ka mid ah qurbajoogta deegaanka u dhalatay oo maalgashi ka sameeyey magaalada Jigjiga. Haddaba barnaamijkaasi intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Barnaamij lamid a intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.